Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sala allahu alay wasalam. Daawada kusoo dhowo barnaamijkeena Qaxwaha Khamiista. Maanta waxaanu gelaynaa shakhsiyaadka dadkaynu dhex gelaynaa maanta, dabeecadaha dadka. Dabeecadaadu waa noocee? Qaabkeebeetay dadka kale inaad u dhaqanto? Arrintaasaan maanta rabnaa waxaa loo yaqaano social styles inaanu ka sheekeyno. Daawada, arrintan haddaad barato waxay ku faa'iideynaysaa, waxaad ogaanaysaa waxaa qaabka dadka ula dhaqantaa noocu yahay iyo dabeecadahaaga, meelahaad ku lidato, meelahaad ku xoogan tahay, iyo asxaabtaada iyo dadkan aad la dhaqantaa dabeecadahooda iyo sida u dhaqmaan iyo waxay ku kala duwan baad ogaanaysaa. Daawada, qaybo badan baa loo qaybiyaa dabeecadaha dadka iyo habdhaqankooda. Marka laga hadlayo, qaabo badan baa loo qaybiya oo cilmu nafsigu u qaybiyaa, laakiinse qaybta maanta aynu galayno social styles baa la yidhahdaa. Afar nooc ayaa dadka loo qaybiya qaab dhaqankooda, qaabka dadka ula dhaqanto ama noocyaadkooda. Afar qaab baa loo qaybiyaa. Shakhsiyadda koowaad ama dabeecadda koowaad waxay tahay waxaa loo yaqaano driving style loo yaqaano. Waxaa la yidhahdaa waa ashakhs alcamali, waa qof camaliya. Qofka camaliga ah haddaad maqasho qofkaasi waa driving style buu leeyahay ama waa qof camaliya, sifooyin ama calaamado lagu gartaa jira. Calaamadda koowaad qofkaasi leeyahay waa maxay? Waa qof sariixa, warkiisu cad yahay, aan mujaamalada aqoonin oo runtii halka ugu dambeysa taabta. Wuxuu qofkaasi dabeecad u leeyahay ama dhaqan u leeyahay, waa qof go-aanka qaadashada degdeg ku ah. Go-aanka markuu qaadanayo si degdegu go-aanka u qaataa, go-aankiisuna waa adagyahay. Qofka waxaa lagu yaqaanaa runtii dabeecadihiisa ka mid ah waa qof waxqabad leh oo runtii performance, waxqabadka ayuu aada u tixgeliyaa, oo ma tixgeliyo dadka iyo dareenkooda iyo xidhiidhkooda ma tixgeliyo. Wuxuu tixgeliyaa waxqabadka iyo inuu isagu wax qabto oo wax soo saaro. Qofkaasi waxaa lagu yaqaanaa waa qof aamusan oo inta badan aan hadlin. Waxaa lagu yaqaanaa waa qof runtii aan tafaasiisha jeclayn, oo runtii muxuu ahay inuu aada muxuu ahay u tafaasiil badan u bixiyo aan jeclayn. Marka styleka noocaasa haddii aad leedahay, haddii aad tahay qof noocaasoo kalea, waa stylada social styleska la yidhaahdo mid ka mid a. Waxaa jira oo waxaa intaa ku raacaya qofka noocaasi, waxaa jira wax ka maqan baa jira oo aada u khatara. Qofkaasi waxaanu lahayn oo ka maqan wixii mashaacirta la oran jiray, wixii dareenka la oran jiray ma laha. Qofkaasi waa qof bilaa dareenku ku yar yahay. Dareen uu leeyahay gudihiisu ku leeyahay, laakiinse ma cabirayo oo dadka uma sheegayo. Hadduu cid jecel yahay, hadduu cid necab yahay, intaba u qarsanaya. Waxa kaa isna ka labaad noqonayo styleka labaadee ee dabeecadda labaad dadku ay yeeshaan ka mid a styleka loo yaqaano analytical style. Analytical styleka waxa weeyaan baa la yidhahdaa waa shakhsi taxliiliya, shakhsiya taxliiliya baa la. Waa qof runtii sifaad gaar u leeyahay. Sifaadka gaarka lagu yaqaano wax ka mid ah, kow horta waa qof logic ah, mantiqiya. Wax kasta wuxuu ku qiyaasaa logica. Mar kasta waa qof su-aale isweydiiyo oo runtii jecel wax kasta inuu ogaado maxaa ka dambeeyey, maxaa sameeyey. Waxaa lagu yaqaanaa qofkaasi waa qof tafaasiisha aada u jecel. Wax kasta si tafaasiila inuu ogaado oo u baadho ayuu runtii qofkaasi jecelyahay, oo hadalkiisu tafaasiishu mar kasta uu ka helaa. Qofkaasi lafdigiisu wuxuu kaa hore uu kula siman yahay, uu kala mid yahay, waa qof waxqabad jecel oo jecel inuu wax qabto oo wax soo saaro. Waxaa kaloo runtii dabeecad qofkan u ah oo dhaqankiisa ka mid ah, waa qof nidaamiya, nidaamka jecel, systemka in la raaco jecel, in laga babeero aan jeclayn. Run ahaantii waxa kaloo uu kala siman yahay qofka analytical style kale, waa qof isaguna ay ka maqan tahay inta badan caatifadu iyo dareenka faraha badan uu ka maqan yahay. Ayuu ku jiraa dareenku, laakiinse ma cabiraayo. Qofkaas markaa waxaa la yidhaha waa analytical style buu leeyahay. Hal mushkilad uu leeyahay waa jirtaayo, waa qof yara muxuu shakigiisa yara badan, oo wuxuu isweydiinayaa su-aalo badan: maxaa waxaa loo sameeyey, taasi maxaa u dhacday, sidaa maxaa u noqon weday? Su-aalo badan noocaas isweydiinaya. Marka su-aalihiisaasaa inta badan keenaya wax kastoo la keenaba inuu ka shakiyo. Dabeecadda noocaas waxaa jira dad iyaguna leh. Dabeecad runtii ama qaab dhaqan saddexaad baa jira oo runtii aad yeelan karto, daawada. Oo waa maxay? Expressive style baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waa shakhsi tacbiiriya. Yacni qofkani kuwa hore wax kaga duwan yahay, waa qof kow Waa mubdic, waa qof runtii khayaaliga, khayaalka ku fiican, oo inuu wax maxaa khayaaliyo oo uu sawirto aad buu ugu fiican yahay. Waa qof mashaacirtiisu aada u sarreyso, dareenkiisu aada u sarreeyo, markasta dareenkiisa cabiraya. Waa qof romansiya, waa qof runtii marka laga sheekeynayo muxuu ahaaye siduu dadka ula dhaqmayo markasta sheekeynayo. Waa sheekoole, waa nin kaftamaya, waa nin qoslaya. Dabeecadahaasoo dhan buu qofkana leeyahay. Laakiinse wuxuu kaluu leeyahay ku xiga waxaa ka mid ah go'aamadu qaadanayo. Markuu go'aanka qaadanayo, wuxuu ku qaadanayaa caatifad ayuu ku qaadanayaa, oo si deg deg oo caatifadeysan buu go'aanka u qaadanaya, oo sida kuwa hore aan soo sheegnay qaab cilmiyeysan go'aanka uma qaadanayo. Laakiinse waxa uu leeb ku leeyahay waa qof cabiri kara dareenkiisa ayuu wuxuu cabirayaa si la yaab leh. Qofka afaraade, styleka afaraadee loo qaybiya waxaa ka mid ah amiable style baa la yidhahda, oo waa maxay? Waxa weeyaan waa shaksi wuddi baa leh, qof aada u xaruuriya oo aada u wanaagsan, oo runtii waxa waa qof sifaadku leeyahay waxaa ka mid ah waa qof horta runtii dadka jecel, waa qof runtii dulqaad badan, waa qof runtii muxuu dadka soo dhoweeya, waa qof runtii muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, inta badan mujaamaladiisu badan tahay. Yacni waa mujaamaladiisa aada u fara badan, oo lagama yaabo hadduu wax diidan yahay iyo hadduu wax ogol yahay ma kala ogaanaysid. Marka dabeecadiisa waxaa ka mid ah oo runtii lagu yaqaana qofka noocan wuddiga ah, waxaa lagu yaqaanaa go'aamada degdeg uma qaato, mudduu ka fikiraa, uu rogrogaa, mudday ku qaadataa. Waa dad go'aan degdega ma laha. Mashaakilka ugu badan leeda waa maad garanaysaa noocani. Wuxuu caado u leeyahay dubdhigitaanka. Wuxuu u dib u dhigayaa go'aamadiisa oo dhan, waxqabadkiisa dib buu u dhigaa, beri baan qabanaya, saadamaan qabanaya. Wuxuu dabeecadu leeyahay kelmadda la yidhaahdo yes, yacni cidka haddaad maanta u timaada waxaa ila qaba, wuxuu kula qabanaya, xataa dantiisa ayuu ilaabaya. Waa qof markasta cid kale caawinayo, cid kale wax u qabanayo, oo tiisi meesha ay ka baxayso. Laakiinse mashaakilku leeyahay waxaa ka mid ah oo iyadana aada u muhiima, waa qof runtii horta aan deg deg u cadhoonin, laakiinse hadduu cadhoodo siduu usoo noqda waa adagtay. Wax alla waxaad ku samaysay oo dhan buu ururinaya. Markaa hadduu cadhoodo dib aad baad inuu soo noqdo. Haddaba daawada, afartaa nooc bay dadka u qaybsamaan. Bal haddaba afartaa noocba waxaynu eegaynaa markaa howlaha laga sheekeynayo, dhaqanka iyo waxqabadka, siday dadku kale yihiin. Marka jacaylka laga sheekeynayo, waxaa la idhaahdaa ninka camaliga ah ee, allahuma salli calaa Maxamed, trafin style kale, markay jacaylka noqoto ma cabir yaqaano. Xaaskiisu hadday ku tiraa "May jeceshahay?", isagoo jeceloo aada u jecel, haddana way adagtayna ku waan ku jecela. Laakiinse hadda gunta uu ka jecelo aad buu jecel yahay, laakiinse tacbiirka inuu cabiro sheego, wuxuu guntiisa ku jira uu sheego, way ku adagtay. Waxaa lamid, waxaa isna runtii jira kan oo kusoo isna lamid noqonaya kan, allahuma salli niro, waxa weeyaan waa taxliili, oo waa inta badan mantiqa iyo logicu kaasi aada ugu shaqeeya, analyticalka. Kaa laftigiisu way adag tahay jacaylkiisa si toosa inuu cabiro, laakiinse wuxuu sameeyaa marka jacayl la yidhaahdo su'aaluu keenaya, oo gabadha hadday maanta ku tirahdo "Reer may jeceshahay?", jacaylkii buu sharxaya, jacayl waan ku jecelahayo, sidaasaa dhacdayo, sababtu waxay tahayo, jacaylkii buu ka sheekanaya, si logica u dhigaya. Laakiinse ninka khatarta ee balaayadii waxa weeyaan waa ninka la yidhaha expressive style kale. Isaga jacayl howlaha markay noqoto wuxuu u cabirayaa si la yaab leh, wuxuu u sheegayaa si aan lama filayn. Maantale wuxuu ka sheekeynayaa khayaliya siduu u jeclaya xaaskiisa iyo inuu u dhimanayo iyo daaru dhisaya ninkaas. Marka waxaa la yidhi kaasi waa ka ugu khatarsanee xagga jacaylka iyo cabiritaankiisa. Kan afaraadeen sheegaynaa amiable-ka la yidhaha ama maxay wuddiga la yidhaahdaa, kaasi jacaylkiisa waxaa laga yaabaa dareen culus buu leeyahay, laakiinse waa nin xaruuriya oo waxaa laga yaabaa jacayl inuu ooyaba isagu markaa howlaha laga hadlo. Laakiinse sida kan haddaan sheegayno aada uma cabirayo, sidaa faraha badan uma cabirayo. Guurka marka la isugu imaado, waxaa haddii ay dhacdo marka guurka ay wada sheekada ay wada bilaabo ninkii naagta isguursanaya, ninku hadduu yahay nin dabeecadiisu ay tahay camali, hadduu yahay, gabadha wuu imanaya, wuxuu ku leeyahay "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Gabadha hadday aqbashana markaasuu guursanaya, hadday diidna wuu ka tegaya. Wax intaa uga sii dambeeya iyo inuu howlo badan sii gala iyo ma gelayo. Ninka la idhaahdo maxay taxliiliga ama analytical style kale, markuu guursanayo gabadha, markuu u imaado 10 su-aalood buu weydiinaya: xaggaad ka timi?
Magacaagu waa maxay? Aabbaha goormuu dhashay? Aduu goorma dhalatay? Hooyada maxay ka shaqaysaa? Maxaad qabata? Maanta la su-aalo ku baalaya, sababto dabeecadiisaaba ah inuu noqdo analytical, su-aalo badan uu dadka weydiiyo, detailska ka shaqeeyo, waa dabeecadiisa. Ninka la idhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, tacbiiriga ama muxuu ahaa expressive style kale, isagu markuu raba inuu guursado waa inuu ka sheekeeyaa dareenkiisa iyo qofka sida uga helay iyo qaabku ay isku arkeen. Maanta leel buu sharxaya. Qofka la idhaahdo wuddigu markuu isagu rabo, muxuu ahaayey, inuu runtii isagu uu gabadha guursado, waxaa laga yaabaa si yaroo kooban inuu ugu sharxo oo caadiya. Haddii gabadhaasi ay dhowr jeer u goysana, weligii aanu dib ugu soo noqon, sababto dabeecadiisa waxaa tahay marka ugu horeysa qofka si wanaagsan buu ula dhaqmaya, mujaamalo kula soconaya, waxba wuxuu qoonsaday ma sheegayo. Laakiinse qofka dareen xun markuu ka arko, dhowr jeer uu ka arko oo uu dul qaato, aakhirka uu ka go'a. Marka laga sheekeynaya daawa haddaba wax cajiiba, marka laga sheekeynaya shaqada marka laga sheekeynayo, haddii ninka shaqaale uu dabeecadiisu ay tahay thriving style hadduu leeyahay, markaad shaqa u dirto wuxuu kuu keenayaa reportkii oo dhammaystiran, on time buu kuu keenayaa, deadlines ku ilaalinaya, markiiba waad helaysaa. Hadduu yahay analytical styleka leeyahay, uu tacbiir yahayna, waxa weyn wuxuu kuu keenayaa reportkii oo faahfaahsan oo dhammaystiran oo facts and figures lagu saleeyay. Hadduu yahay kan kale expressive style kale ee tacbiiriga hadduu yahayna, muxuu sameynayaa? Report waxa laga yaabaa report ba kuu soo qorin oo isagu xagga performancega kuma fiicna. Intuu ku yimaado kuu sheekeynaya, wax fiican baad ku amaanaya, managerku amaanaya, wax fiican baad qabatay, ana insha Allah report fiican baan keenaya. Waa kan, waxba ma qabanayo, sheeku kugu dhaafinaya. Hadduu wuddiga yahay oo nooca uu yahayna, muxuu sameynayaa? Ka afaraad hadduu yahayna, report ma soo qoraye, uu ku warwareejinaya oo kula meereysanaya, beri baan keenaya, saadan baan keenaya, saakun baan keenaya. Marka styleskaasay kala leeyihiin shakhsiyaadku. Marka la imaado hawl laga sheekeynayo dadka iyo dulqaadka laga sheekeynayo, waxaa la yidhaahdaa inta badan dembiyada dhacaa 80%, waxa la yidhahdaa 80% kuma dhacaan in qofkan uu soo qorsheeyey dembiga oo uu ka soo baaraandegay, bale waxay ku dhacaan qofka goobta ay ku dhalatay dembiga inuu galo. Taasna waxa sabab waxbaa la yidhahdaa qofkan bani aadanka iyo dabeecadiisa. Marka arrintaa laga sheekeynaya, waxaa la yidhahdaa saameynta ku leedahay social styleskan ay ku leeyihiin dembiyada. Waxaa la yidhahdaa queue baad gashay. Queuega marka aad gasho, afartan nooc haddaad mid kamida tahay, mid kasta qaab gaaraad u dhaqmaysaa. Queuega marka aad gasho, haddii qof intuu queuega markiiba saa usoo galo, hawsha loo dhameeyo adigoo taagan, qaabkeebaad u dhaqmaysaa? Haddii aad runtii tahay styleka, haddii aad leedahay social styleka, thriving styleka leedahay ood camali tahay, markaad saa u aragto in ninkaas lagu dhaafiyey, maxaad samaynaysaa? Meesha baad ka wareegaysaa, meel kale queue kalead gelaysaa. Styleka noocaas haddaad tahay, ma hadal badnid, laakiinse nin shaqaad tahay, waxaad soconaysaa waqtigaa iskaga lumin, mid kalead gelaysa. Haddii aad tahay analytical styleka aad leedahay, taxliiliga haddaad tahayna, waxaad markiiba su-aal weydiinaysaa ninka meeshaas: maxaad ninkan iga hormarisay? Intaasoo saacadood baan fadhiya, saakaan soo galay, bal imikuu soo galay. Waxaad su-aalihii logic ah oo dhan baad kusii daynaysaa. Haddii aad runtii tahay noocan kale expressiveka tahay, tacbiiriga, waad xanaaqaysa. Waxaa la yidhaha tacbiirigu khatartuu leeyahay wax kale maaha. Khatarta ugu weyn uu leeyahay waxa weye waa qof hal mar xanaaqi kara, yacni deg deg buu u xanaaqaa, deg degna raalliba u noqdaa. Markuu xanaaqana samadu maraa baa la yidhi, laakiin sida loo dejiyay waa furud ahayoo markiiba uu degaya. Halka runtii styleka afraad ee amiableka la yidhaahdo style ama wuddiga la yidhaahdo, isagu sida ku xanaaqaa way adag tahay, laakiin hadduu xanaaqo sida lagu sabaa aad buu adag loo soo celiya. Marka queuega markaad ku jirto, haddii aad tahay qof muxuu ahaye expressive aad tahay, qofkaas uu xanaaqaya, maxaad ninkan iga hormarisay maanta reer banta, uu qaylinaya, samadu ka qaylinaya hadduu styleka leeyahay. Hadduu styleka kale wuddiga leeyahay, amiable styleka hadduu leeyahayna, shib buu gelaya, wuu iska aamusaya, wuu dul qaadanaya, wuu iska sugaya ninkaas ilaa inta loo dhammaynayo, kadib buu hawshiisa dhammaysanaya. Waa qaab dhaqanka dadka hau dhaqmaan. Dabada waxyaala khatartaan ku sheegay wax ka mid ah styleska nolosho dhan bay ku jiraan. Marka dumarka laga sheekanayay furniinkooda, khataro badan baa styleskan ay keenaan. Hadduu ninku camali yahay oo stylekaa leeyahay oo gabadhiisu ay ku tiraado waryahay fur, markaba u furaya.
Weliba wax khatartu waxay timaadaa hadduu ninku leeyahay styleka camaliga, gabadhuna ay leedahay styleka wuddiga leedahay ama amiable styleka ay leedahay. Markay wuddiga styleka ay leedahay, waxay soranaysaa ninka markaad ku tiraa ifur, uu kula meereysanaya, uu mudduu ku raajinaya, saasay filanaysaa. Isagoona hadduu styleka camaligaa leeyahay, go-aan qaadashada degdeg ku ah, markiiba go-aan ku qaadanaya. Markaa gabadhu markay ku tiraa ifur, markiiba furo, gabadhu way naxaysaa oo waxaanay filanayn bay ku noqonaysaa. Saa daraaddeed waa muhiim inuu ninkaagu yahay wuddi iyo inuu camali yahay iyo kuwa kale ku yanaad kala ogaato, saad u barato dhaqanka ay tahay inaad kula dhaqanto. Waxaa lamid a furninka marka laga sheekeynayo, markay gabadhu ninka analyticalka ama taxliilka ku tiraa ifur, kaasi muxuu sameynayaa? Uu logic buu u bedelaya. Maxaan ku furay? Intaasan wada noolay, sidaasan u noolay, kaya ka sharax buu u gelaya oo uu u macnaynaya. Laakiinse ka waran haddii ka expressiveka ay tiraa ifur, expressiveka hadday tiraa ifur tiraahdo, hadduu markaa raba inaanu furina, wuxuu u bilaabaya baabkii jacaylka, uu ammaanaya gabadh noocaasa sidanaata kanaad. Hadduu laakiinse xanaaqsan yahay, khatar buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa intuu qayliyo samada maro inuu si caatifadaysan furninka ugu dhawaaqaba. Hadduu laakiinse waxa ugu fiican wuddiga hebaa ugu fiican ninku. Haddii gabadhu nin wuddiya oo amiable styleka le ku tiraa ifur, ma furayo, wuu la meereysanaya. Beri baan ku furay, saa dambe maxaad ka cabanaysaa, iska kayda ina adeerta, baabkaasu kolba meel uu la meereysanaya. Sidaa daraaddeed furninka waxaa la yidhahdaa styleska rag way ku kala duwayaan. Hadduu ninka camali yahay, markiiba uu soo dhiibaya go-aankiisa, isagoo camaligu ma laha isku sugitaan, qaraarka markiiba uu gaadhaa. Hadduu yahay kan analyticalkaana, muddo ayuu sharax kula gelaya, logic markaad qanciso ee uu arko in furninku daruuri yahay ee uu ku qanco, uu ku furaya. Hadduu laakiinse kan kale expressiveka yahay, kaasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa labadaba way dhacaysaa. Hadduu ku jecel yahay oo uu raba in ku haystana, wuxuu ku gelayaa baabkaa kale. Haddii kalena waxa laga yaabaa amiableka ugu fiican ama wuddi styleka ugu fiican oo isagoo runtii xaruuriga oo isagoo gudaynaya. Daawade, dhinac kale aynu ka eegno afar nin oo noocaasa suuqa soo galo wax kaa iibsanaya, sidee kuula dhaqmaya? Bacadlahaaga ama supermarket ay afar noocaas soo galaan, hadduu ninku camali yahay, markuu suuqa saa kugu soo galo supermarket wax kaa iibsanayo, aad tiraada kan intaasan ku iibsanaya, markiiba uu kaa iibsanaya. Sharax dheer kula geli maayo, tafaasiil kula geli maayo, waxba kula geli maayo. Hadduu yahay analytical styleka leeyahay, uu yahay taxliilina, sharax buu kula gelay: imisaad soo siisatay, halkaad ka soo iibisay, muxuu ka samaysan yahay, waa qaabkee, waa kan, waxaasuu maanta leel kula gelaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadduu yahay nooca la yidhaahdo tacbiiriga ama expressiveka hadduu yahayna, muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa isaga waa inaad dhinaca mashaacirta iyo dareenka aad ka gashaa. Haddii dareenkiisa uu soo taabto, waxaana diibinaysaa uu markiiba uu ka iibsanaya, oo go-aamada isagu dareenku ku qaatay iyo maxaa dareenkiisa ku qaadanaya. Kan ugu dambeeya wuddiga, hadduu kaa aad wax ka iibinayso, kaasi waa ka ugu daran oo kula meeraysanaya. Wuxuu ku oranaya suuqa dhammaan soo maraya, sababto isagu dulqaad buu leeyahay. Markaa suuquu soo maraya, ascaarta kale uu soo weydiinaya, uu soo meeraysanaya, kadib buu laga inuu ku imaado. Uu go-aanka isagu go-aanka deg deg umaba qaataba. Marka haddaa wada waa inaad kala ogaataa styleskaasi noocay kala yihiin iyo sida loogu kala dhaqmo. Marka afartaa style aan sheegnay, afartaa styleba mid kastaba meel baa runtii muxuu ahaaye uu ku habboonaanaya. Waxaa la idhaahdaa ninka qaa'idka ah waa ninkee baa la yidhaha, kee qaa'idka styleka ugu fiican waa kee baa la yidhi. Waxaa la ninka leaderka styleka ugu fiican ay tahay inuu qaato waxa weeyaan waa inuu ahaado wuddi camali. Labadaas waa inay isu raacaan. Wuddigu waa maxay? Waa nin dulqaad badan, waa nin dadka jecel, waa nin dadka aada u xaruuriya, dadka soo dhoweeya, dulqaadkiisu badan yahay, qalbigiisu wanaagsan yahay. Ninka noocaasa waa inay style kale u raacayo, waa inuu camali noqdo, nin waxqabadna noqda, nin waxqabad leh oo go-aan leh oo wax qaban kara oo deadlineska multazima oo wax dadka u ballanqaaday fulin kara waa inuu noqdaa. Marka waxa ninka hogaamiyaha noqonaya labadaas sifo waa inay wada yeeshaa. Dabada waxaan kusoo koobaynaa afartaa style aan sheegnay. Afartaba waxaa laga yaabaa markuu qofka saas eego boqolkiiba in ka mida inaad yeelato. Waxaa laga yaabaa 70% inaad noqoto camali, 25 ka soo hadhay waxa laga yaabaa inaad noqoto tacbiir amaad noqoto muxuu ahaaye analyticalka, muxuu taxliiliga ama wadiga. Waxaa laga yaabaa mid kasta oo afartaa ka mid a inaad ka haysataa dhici karta. Waxaa ka mid a mid inaad u badan tahay, waxaa ka mid a mid ka mid a half inaad ka haysato. Marka adigu is eeg, intaas qiimayso, waxaa is weydiisaa keebaan u badana. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.